Asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya walaalo. Soo dhawow. Aad baan uga xumahay beteriga iga dhacay intii beterigan charge garaynayay, laakiin haddana waxaan aad iyo aada uga xumaaday dhalinyaro fara badan oo halkan ku jirta inaan u ballan qaaday inay inagala qayb qaataan oo fikirkooda inoo soo gudbiyaan oo barnaamijka inagala qayb qaataan. Marka dhammaantiinba mar labaad aad baan idin soo dhaweynaya. Ayaan aad baan kuu salaamaya walaal macaan, waan kusoo dhaweynayaa. Sohaib baan ku salaamaya walaalo, soo dhawow baan ku leeyahay. Mustafow soo dhawow, Saliiman soo dhawow. Dhammaantiinba aad baan idin soo dhaweynaya, mar labaad aad baan idin soo dhaweynaya. Waxa aan jeclaystay oo aan jeclaystay in aynu barnaamijyada caynkan oo kale ah aynu mataqaanaa badsano, inaynu wacyigelinta badsano. Aad iyo aad baan waxaan ugu baahannahay wacyigelin baynu u baahannahay. Aniga waqti igama go'o, waqtigan halkan fadhiya ee aan mataqaana idiin soo gudbinaya igama go'o. Hasena waxay ahaatay maadaama aan kolleyba shaashadii soo hor fadhiisanayo, maadaama aan kolleyba qof wariye ahay, maadaama kolleyba aan soo tabinayo bulshadii Soomaaliya warka usoo tabinayo, waxay igala firsan weyday inaan anigu ku ekaado un shaqadayda ama aan TV-gayga barnaamijkayga aan ku ekaado ee aan ummadaydii oo mataqaanaaye qaladaad fara badani ka dhex jiro, xumaan fara badani ka dhex jirto, isu caleel xun, isa taagaya, iscaayaya, sii kala fogaanaya, inaan daawado oo aan eego oo aan halkaa usoo fadhiisto. Waan qosli karaa, waxaan odhan karaa war waxay sameynayaan maxaa, waa Soomaaliya, maxaa iga galay, waan dhaafi karaa. Laakiin Ilaahay damiirka imuu siinin inaan intaan halkaas soo fadhiisto aan qoslo, iska dhaafadhado, maxaa iga galay, waa Soomaaliya. Dad fara badan baa runtii waxay yidhaahdaan mar walba oo ay kusoo celceliyaan, "Soomaali ha ku daalin, adaa ku daalaye." Ama waxayba yidhaahdaan malaha meesha waa lagu dhex wareeraya, ama waad ku dhex waalanaysaa, ama waxan baad ku dhex samaynaysaa, ama Facebook waa lagu dhex waashaa. Facebook haddaad wax xun ka dhex sameynaysid, Facebook haddaad mataqaanaaye aad wax xun kasoo gudbinaysid, waad ku dhex wareeran, waad ku dhex waalan. Laakiin haddii aad wacyigelin filinaysid, haddii aad dadkaaga wax wanaagsan usoo gudbinaysid, haddii aad moodaysid ama aad mooday inaad waxa aad soo gudbinaysaa ay ummadaada wax u tarayaan ama ay isu soo dhaweynaysaba, runtii waa wax aad iyo aada u fiican, wax aad iyo aada u qurux badan. Inaynu isku garab galnaa jeclahay, inaynu niyadda iska jabino ma jeclin. Anigu waan iska tegi karaa, TV-gayga waan ku noqon karaa, shaqadaydi baan iska bilaabanayaa, kulleyba maalin dhow waan bilaabayaa. Laakiin haddana anoo saasa oo aan aniga waqti haynin, oo shaqooyinkayga ay fara badan yihiin, oo timekayga uu fara badan yahay, oo aniga waqtigiiba cidhiidhigu yahay, ayaa haddana damiirkayga iyo caqligaygu isiin waayay inaan meel iska fadhiisto oo aan iska aamuso oon idin daawado. Waxaan jeclaystay inaynu fikirka wadaagno, inaynu rayiga wadaagno, inaynu iswaraysano, in waxa adiga kugu jira uu kaa soo baxo, inaan ku idhahdo, "Walaalo, maxaad cabanaysaa? Walaalo, maxaad tabanaysaa? Walaalo, maxaad iga rabtaa?" Laga yaabaa dad fara badan oo aan wada hadal ama aanay mataqaanaaye wada hadal aanu dhex marin ama aanay dooda dhex marin inaanay isfahmeyn ba laga yaabaa, inay khalad kala fahamsan yihiin ba laga yaabaa. Kala go' oo israac innaga taasi shaqadeena maaha. Laakiin shaqadeena waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu inagu marka ugu horeysa wanaagga tusta wanaagsan raacno, inaynu inagu isa soo dhaweysano, inaynu inagu is jeclaano, inaynu inagu is cafino, inaynu inagu isu tagno, inaynu inagu istaakulayno. Qurbahan iminka la joogo waxaad arkaysaa family ay dhibaata ku dhacday oo aan community adag lahayn, oo aan community u dacwoodo adag lahayn, oo ay Soomaalidii mataqaana ay noqotay dee dad saa u kala daadsan, oo family walba uu community gooni uu leeyahay iska furtay. Strong haddaanad ahayn, haddii aanad isu tegaynin, haddii aan mataqaana community adag oo mataqaana israacsiisan haddaanad haysanin, waxba mataqaana ma taraysid, cidna waxba kaama soo qaadayso. Waxaa tahay qofka mataqaanaaye isagiiba dee iska dhaawacan, isagiiba iska wareegaya, qof kaliga cidlo wareegaya, dee maxaad aad taraysaa? Hindi baa inagu nool waddankan, Afrikaanka kale inagu nool waddankan ku nool, cid walba way ku nooshahay, haddana way iskaashadaan, community adag bay haystaan, way isu tagaan, maalinta dhibaata ku dhacdo way iska difaacaan oo de mataqaanaaye looyaro adag bay leeyihiin, looyadooda oo dacwooda, lacag bay bixiyaan, ayaa jirta. Laakiin sidee bay taasi ku dhacaysaa?
May walaalo, sidee bay taasi ku dhacaysaa haddii aanaynu inagiiba isu caloofiyoobeyn, haddii aanaynu inagiiba iscaawinaynin, haddii aanaynu inaguba wanaag isla jeclayn, haddii aanu inagu mataqaanaa midba midka kale uu iskaga sii taagayo oo mataqaanaa uu reebayo oo xaasidnimo ku reebayo? Sidee bay taasi ku dhacaysaa? Sidee baynu isu kaashanaynaa? Sidee baynu isu caawinaynaa? Taa ayaa mataqaanaa aniga main pointkaygu yahay. Haddaynu halkan iska caawino, halkan isku afkaranana, waddankii waynu isku afkaran, waynu mataqaanaaye isku caawin. Anigu maanta siyaasad kama hadlayo, siyaasadna meeshan ma fadhiyo. Gooni iskutaagga Somaliland anigu waxaan gacanta ku hayo maaha, anigu dhiibaya maaha. Ictiraafka Somaliland waxaan anigu gacanta ku hayo anigu dhiibaya maaha. Waan jeclaan lahaa inay mataqaanaaye ay aflaxdo, waan jeclaan lahaa inaan siiyo, waan jeclaan lahaa Soomaali mar walba ay degan tahay inaan waxay happy ku tahay, ku faraxsan tahay inaan gacanta ka saaran siiyo, waan jeclaan lahaa. Laakiinse taa anigu ma awoodo, mana samayn karo, taa mana samayn karo. Lakin waxaan samayn kara waxa weeyaan dee inaan mataqaanaa tubtii wanaagsaneyd aan idin sheego oo aan idinkala taliyo weeyaan. Qofkaasaynu siin doonaa lineka telefoonka. Saan idin sheegay, 10 qof baan siinaynaa, 10-ka qof ay nagala qayb qaadanaya, kabacdi waynu dhamaynayna. Hallo, hallo, hallo.
Kaltuun Soomaan.
Walaal, haa, waa Kaltuun. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Magacaaga kolley waxaad igala soo hadlaysaa bay ila tahay.
Waa ku salaamayaa walaal.
Aad baan kuu
Magacaygu waa Ibraahim Axmed.
Ibraahim.
Jooga magaalada Muqdisho.
Ibraahim Axmed oo Muqdisho jooga. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ibraahim oo toos baad ugu jirtaa walaalo barnaamijka, aad waan kuu soo dhaweynayaa. Fikirkaaga iisoo gudbi walaalo.
Maasha Allah walaal, waa ku mahadsan tahay sida aad bulshada iskugu soo dhaweynaysid. Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyeed aad iskugu soo dhaweynaysid, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay walaalo. Fikirkayga haddaan kugu biiriyey, dadka horta waxa walaale oo ka wareersan waxa waaye siyaasadda iyo isla dhalashada. Jinsi ahaan Soomaali baan nahnay annaga walaale. Siyaasadda laakiinse waa wax la isku qabsan karo, siyaasadda waa xal laga gaari karo waaye, laakiin jinsiyadda meel lagu kala tago ma lahan.
Sax walaalo, sax. Jinsiyadda wax ka weyn ma jiraan.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan gacmaha is qabsadaan, dad walaalo waaye, shacabku waa isku quluub furnaadaan, wixii hore u dhacayna la iska iloobo. Siyaasadda waa ku kala duwanaan karaa. Hadda Somaliland oo kale haddii ay xataa xornimo qaadato, waa ku faraxsanaa, walaalaheen waaye, waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waa jecelna annaga reer Muqdisho haddaan nahnay.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaan leeyahay oo kaleeto dadka marka yaysan noqonin inaan anaga ku abtirsano calamada, inaan ku abtirsano calan, annaga kuma abtirsano. Soomaali baan nahna, jinsiyadeena waa Soomaali. Waxaa ceeba inaan maanta calan ku abtirsano. Hadda waa aragta Oromadoo kale, tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato walaale, waa aragtay siday isku xiriiriyaan, ay isku soo xiriiriyaan. Meel walbay deganaa ay degan yihiin. Etoobiya waa degaan, Eritrea degaan, meel walbay degaan. Waana isjecel yihiin, qowmiyadan waaye. Marka anagoo qowmiyada oo hal af ku hadalno, hal diina leh oo hal jinsiya, inaan kala tagno waa laga fiican yahay walaal.
Aad iyo aad bay u xun tahay innagiyo hal jinsiyada ahoo hal luqad ku hadlayno oo dad muslin ahoo isu wada habaryar iyo eedo iyo abti isku wadaa inaynu ilaa xadka iyo nacaybka isla
Qabsada siyaasadda iyo waxaas iska ilooba walaalaha. Shacabku waa walaalo, dadku waa walaalo, meel lagu kala taga male, waa wiil atigiisii.
Waa runtaada walaalo, waa runtaada walaalo. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, aadna waan kaaga mahad celinaya walaal fikirkaaga saliimka ah. Waxaan jecelahay meel walba oo ay Soomaaliya joogto in walaal intaa kugu jirta ay ku jirto, waxba way nagamay xumaadeen.
Maasha Allah, adigana waa kugu dhiirigelina walaal inaa barnaamijyadaas sii badisid, dadka aad ku sii dhaweysid. Kaltuun, aad iyo aad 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 iyo aad.
Aad baad walaal macaan u mahadsan tahay, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal. Adiga inta Muqdisho joogtana aad baan idin salaamaya.
Sidoo kale waa kaa qaadna walaal.
Ayo walaal. Hallo, asalaamu calaykum.
Maad maqlaysaa walaal?
Walaal, si fiican baan ku maqlaa, si fiican baad linka ugu jirtaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhawo Xaydar.
Sidoo kale wal, adiga iyo shacabka ku dhegeysanaya inta wanaagsan kole, inta xun waxbay suma nihiin, qof waxbay suma nihiin. Inta wanaagsaneed aad hormuudka u tahayna waan salaamaya halkaa joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaguna sidaas sideedii baanu leenahay, inta wanaagsan salaantii waan gudbinaya oon u dhiibayaa, iyaguna way ku maqlayaan dabcan.
Ugu horreyn walaal, waxaan ku leeyahay adigoo kale horta Ilaahay ha noo badiyo, adigoo kaloo naga daaleen oo haddii la caayo iyo haddii la maago un dantii un ummadda u taagan. Ilaahay ha noo badiyo ugu horreyn.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo. Adinkoo kalena Ilaahay ha soo badiyo inta wanaagsan ee wanaagga fahmaysa, Ilaahay ha soo badiyaan leeyahay walaalo. Aamiin walaalo, soo dhowo.
Waa mahadsantiin walaal. Akhyaarta kalena mar labaad baan salaanta ugu celinayaa. Waxay mawduucan wuxuu ku saabsan yahay waa Soomaali, soo maaha? Macnii qofka yidhi maanta anigu Soomaali mahi, wuxuu yahay aniga hay sheego. Waa idin weydiin kartaa inamada halkaa ka caytama ama habla halkaa ka caytama. Qofkaan Soomaali ahayn aniga wuxuu yahay hay sheego. Intaasaan uga martay ahay anigu.
Waxay yihiin haddaad ku tirahdid Soomaali baan ahay, dad fara badan waxaa jira khalad ka fahmay Soomaaligii, ama u qaadanayaba siyaasad, ama u qaadanayo qadiyad laga hadlayo, oo ka odhanayo mataqaanaa toloma Somaliland bay ka hadlaysaa, toloma Soomaaliya ka hadlaysaa, oo ay iskaga khaldan tahay jinsiyaddii iyo iskaga khaldan tahay siyaasaddii. Halkaasayna dhibaatadii karaashku ka imanaya.
Marka dadkaas waa laba mid walaalon oo macnii ama waxooga dad jaahiliina ama seminar bay u baahan yihiin, saan aaminsanahay. Waayo qofku haddaanu isgaranayn wuxuu yahay, hadduu Soomaali caayo macnii isagun ba iscaayay, hadduu Soomaali walaalkii wanaajiyana isagun baa wanaajiyay. Markaas laba mid ama qofkaas waa qof jaahila ama qof wuxu dhiman yihiin baan odhan karaa. Qofka yidhaahdo dee anigu Soomaali ma yihi, ama Soomaali kale hadduu maqlo dee iskeliya nacayb ama wax kale, taasaan anigu aaminsanahay.
Haa walaalo, waa un adigu dadka inta qalaalaasaha wada ee doonaysa dadka inay kala fogeyso, ee doonaysa dadku inay sii kala fogaadaan, ee xumaanta sii kala dhigaan, ayuun baan qabaa inay kasoo horjeedo mataqan la sheego ama ay dadka isu soo jiido. Marka waynu u ducaynayna.
Waan ducana Ilaahay ha soo hadeeyo, ama waxay u baahan yihiin xataa 2 daqiiqa ku fikireen qofka isweydiiye wuxuu yahay isagu. Markuu isweydiiyo macnihii hadduu xitaa 2 daqiiqo fikira isweydiiyo adigu maxaa tahay, wuu ogaanaya wuxuu yahay, ma og tahay?
Waa run, waa run.
Marka waxaan oran lahaa dadkaas noo bal isweydiiyo oo ila wuxuuna iska daba waxaad naftiina weydiiya. Teeda labaad, mid baan adigana kaaga mahad celinaya. Waan dareemaya qaar badan, qaar xun ama qorta dad. Adigu waxaad noqotay gabadh maasha Allah, waan wax badan baa kaa faa'iidnay. Qof meel istaagay oo wax noqday. Dad baa jira macnihii usoo gala meesha ama cay usoo gala ama kaba xunba qofkaa walaalkii wax noqday, wax noqoshaa uu wax noqday, ama uu haddana bulshadiisa uu jeclaysanaya wanaagooda iyo inuu wanaag kala shaqeeya ka xumanba ma garanay dadkaas. Markaa negative people baan u fahmay.
Haa, sax.
Marka marlabaad waxaan kugu mahad celinayaa inaad dadkaas noocaas u niyad jabin. Qofkii xun aad block iska saarto. Anigu Soomaali baan ahay, wax ka yimi waqooyi, Soomaali baan dunida ugu jeclahay, waana naftayda. Qof naftiisa dhici karaana ma jiro.
Sax walaalo, sax walaalo. Maya, waxaan aad iyo aad u jeclahay in adoo kale Ilaahay soo badiyo oo intayna maqlaysaana ay ku wacyi qaadato. Inta wanaagsanna already way wanaagsan tahay, inta walaal qalloocday xumaanta ku dhex jirtana in Ilaahay naga dhex saaro. Marka walaalo, horta aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay hadalkan aan kula hadlay. In fara badanna runtii waxaa tahay dadka mar walba wanaagga support gareeya ee aan mataqaanaa aan aaladda Facebooka kula kulmay. Marka walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, 100% aad baan kugu mahad celinaya walaalo.
Adiga mudan walaa, mawduucagana wada kugu daahimaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adii shacabka kaleba.
Haye waaye walaal, calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaa jirta dad fara badan, fara badan, fara badan waxaa jira wanaagga jecel, dad fara badan oo waxaa jira quluubtooda wanaag ku jira, dad fara badan oo waxaa jira inay wanaagooda soo gudbiyaan jecel. Waa aragtaan, laakiin in yar, intaa yar walaal, xagga Facebook ha iga soo garaacinina please, dhinaca WhatsAppka iga soo garaaca. Haddii aan idin lambarka haysanina, lambarku waa 0044, qoro imanka, 00447478294499. Halkaa iga soo garaaca. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku maqlaa walaalo, toos baad igu jirtaa, lineka waad ku jirtaa toos.
Magacayga Cabdiqani leedaa, waan idin salaamayaa Kaltuna, adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Walaalo Cabdiqani, aad baan kuu salaamaya. Waxaad kasoo hadlaysaa malaha Sweden?
Haa walaal, Sweden baan kasoo hadlayaa. Runtii aad iyo aad baan horta kugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan runtii aad bulshada u hayso.
Walaal.
Iska adigu isugu xilqaantay.
Aad iyo aad ba walaalo u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. I hope ina mataqaanaaye ay Soomaali hagaagto unba aniga lacagtaydu tahay, iyagoo hagaagunba aniga farxadaydu tahay, lacagtaydu tahay. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawo.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aad maalin walba lagugu caayo, lagugu aflagaaday, dadka wax magaradka maalin walba dee ay kugu
Kugu aflagaadiyaan oo kugu dhibaan. Shaqo wanaagsan baad runtii haysaa. Shaqadan oo kale waa shaqadii shaqadaha shaqooyinka ay dowladuhu ay fangareeyaan si ay dadkooda u hanuuniyaan oo magaranaysaa wadajirkooda iyo magaranaysaa isfahamkooda iyo magaranaysaa si danahooda uga wada shaqeeyaan ay loogu dhiirigeliya. Marka adigoo keligaa inaad iskaas ugu xilqaatay inaad magaranaysaa dadkaaga meel walba ku rafadsan magaranaysaa aad gacan ku siiso siday isu fahmi lahaayeen, runtii waa wax aad iyo aad ay mudan tahay in lagugu bogaadiyo oo aysan ahayn runtii in lagugu caayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan rajaynaynaa hadduu Alla insha Allahu tacaala in dee ay kugu daydaan oo kumaankuna adigoo kale ah inoo soo baxdo insha Allahu tacaala.
I hope so walaalo. Wallahi aad iyo aad farxaddayda waxay ahaan lahayd inaan arki lahaa walaalo at least ilaa iyo ilaa 10 qof oo mataqaanaa ay soo baxa, anigana iyodadiilaan heli lahaa oo waan farxi lahaa, waxaan oran lahaa waxbaa hagaagay ama waanba iskaba nasan lahaa. Marka walaalo, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya walaalo dhiirigelinta.
Runtii waan ku dhiirigelinaynaa, runtii waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu isleeyahay runtii dhalinyaro aad u badan baa kugu soo dhiiran doonta, qaadi doonta magaranaysaa tallaabada wanaagsan ee aad qaaday ku dayan doonta oo kusoo dabageli doona. Marka kaaga mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay kuwa yaryar wax magaradka ee meelaha kasoo caytamaya ayaga kay ka shalaay doona waxay maanta samaynayaan. Marka waxba ha u niyad jabin, halkaa ka sii wad dee, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Adigana Ilaahay ha ku garab galo walaalo, Ilaahay ha ku xafido. Waan ku mahad celinaya walaalo, waana kaaga mahad celinaya walaalo dhiirigelintaada aad iisoo gudbisay aad iyo aad.
Haye walaal, haye, insha Allah. Waa na salaamaya mar labaad. Dadkana waxaan leenahay dee hala taageero Kaltuun hadduu hadlayno insha Allah.
Thank you walaalo, waad mahadsantahay walaalo. Alla yaa cisig.
Hay.
Haye walaalo.
Hay walaal.
Saan idin sheegay, ummaddu isku mid maaha, isku caqli maaha, isku fikrad maaha. Waa ujeedaan. Sidaa awgeed baan idinku soo gudbinayaa fikirka ummadda. Qof walbaba odhahdiisu hadlaya, qof walba aragtidiisu soo dhiibanaya. Marka mid wanaagsan iyo mid xun inta waynu arkaynaa, laakiin inaynu aqbalno oo mataqaana u dhabar dhigano oo aynu ixtiraano weeyaan, maaha inaynu iscayno. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo.
Walaal, waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo. Waxay igala soo hadlaysaa bay ila tahay Sweden saan u arko lambarka.
Haa walaal, Sweden baa kaala soo hadlaya. Magacayguna waa Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Barnaamijka aad wadid ayaan maaragta deer waxaan ka arkay pageka.
Sax walaalo.
Waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Adaa mudan walaalo.
Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka sida qurxoon oo aad u baadinaysid, annagana aad noola wadaagaysid. Waxaan rabaa inaan fikirkayga yaro gaaban aan ka dhiibto insha Allah.
Sax walaalo, soo gudbi walaalo, fikirkaaga waa very important.
Waxaan kaloo doonayaa walaal meesha inaan codsi yar aan uga soo jeediyo xoogaa arrin dhibaato ayaantaan jirtay, walaalkeen xiran Cabdimaalik Gordon.
Cabdimaalik, sax walaalo.
Marka haddii aad chance ii siiso, waxaan rabaa inaan codsi yar usoo jeedso dowladda Somaliland iyo shacabkaba, fikirkaygana inaan bulshada la wadaago insha Allah.
Sax walaalo, soo daa walaalo, soo daa walaalo.
Waa mahadsanta walaalle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta online-ka ee qadka ku jirta. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waan salaamayaa.
Way ku salaamayaan walaal iyaguna.
Waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, gudoomiye Ciro, gudoomiyaha speakerka aqalka baarlamaanka, dhammaan bulshada rayidka ah, ardada, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka, dhammaan ummadda reer Somaliland codsi ayaan u diraynaa in walaalkeen xorriyaddiisii laga shaqeeyo. Cid kaste oo wanaagga jecel oo bulshada maaragtay qayb ka ah inay ka shaqeeyaan ninkaas xorriyaddiisa. Walaalkeen samafal uu ahaa, nin qayrka ka shaqeeyuu ahaa, shaksi wuxuu ahaa aqoon aniga faceka face uma lihi, laakiin waxaan ku bartay baraha bulshada. Shaksi wuxuu ahaa firfircoon, ka shaqeeya dadka jilicsan oo masaakiinta ah. Wax badan ayuu qabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa dadka bulshada lafdhabarta u ah oo aan oran karno waa dadka ku-dayashada mudan. Ma naga istaahilo xarig Lagu amaal marsho xarig oo maaragtay xarig looga dhigo jisaadiisii Uu geyo.
Waa run. Maaha. Maaha.
Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, qaar ahaan madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan ka codsanaynaa arrintaa ilgaara in lagu fiirsho. Cabdimaalik hadduu dembi galana dembigiisa in maxkamad ku caddayso, hadduuse dembi gelinna xorriyaddiisii inuu dib u helo ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanayaa 200 iyo dhowr qof ayaa hadda online ahayd markaan qalka soo gelayay inay shaargareeyaan, gaarsiiyaan fariinta cid walba oo ay qusayso, cid walba oo gacan ka geysan karta. Haddii arrintaas loo kici waayo, waxa weeye waxaa imaanaysa qof walba oo bulshada ka mid ah oo maaragtay xariirkii waddanka ah oo dhuuxii dadka ah in si macno la'aana loo bahdilo, haddana maaragtay aan cid ka hadashaa jirin. Arrintaas arrinaan qaadan karna maan haddaan nahay shacabka. Annagu Soomaali baan nahay. Haddaan koonfur joogno iyo haddaan xagga joogno, annagu soo magac Soomaaliyeed baan wadanaa. Haddii Somaliland dowlad ay noqoto madax bannaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku faraxsanahay, waayo waa walaalahay oo nabad helay. Intaasoo sana ayay nabadgelyo ku shaqaysanayeen, intaasoo sana ayay nabad ahaayeen. In Ilaahay u siyaadsho waxay haystaan ayaan jecelna.
Absolutely walaalo, absolutely walaalo. Ilaahay caqliga ha ku daayo.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay walaalkeen xorriyaddiisii inuu dib ugu soo celsho oo xorriyaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu dib u helo, insha Allah.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo. Annana waan usoo ducaynaynaa, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay sii daayaan. Iminka waxay haysteen dee mataqaanaa muddo aad iyo aad u dheer bay haysteen u xidhnaa Cabdimaalik.
Waan dareemayaa bay xaaladiisa, waan la socdaa. Annaga urur samafal oo meelahan Puntland degan ayaan ka mid nahay. Aniga waxaan kasoo jeedaa magaalada Muqdisho, laakiin annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo madax bannaan, oo annaga meeshaan tagnaaba waa waddan Soomaaliyeed. Haddaan caawa Hargeysa tago, walwal kama qabo inaan gurigayga tago kale. Waayo waxaan ku nool nahay dad aan sinji iyo dadnimo iyo Soomaalinimana midna wadaagin ayaan la nool nahay. Si nabadgelya ayaan ugu nool nahay, waan ka shaqaysanaa, waa nala ku soo dhaweeyey, sharci ayaa nala ka siiyey, waan ku nool nahay. Wax alla waxaan rabnaa ayaan qabsanaa. Cusulnimo iyo maaragtay cidna naguma hayso iyo maaragtay xarig iyo cabsi midna iyo walwal ma qabno. Marka dalkeena inaan walwal ka qabno maanta waddan Soomaaliya intaan tago, Hargeysa ka dego ama Jabuuti ka dego, inaan walwal qabo ah ama wax ku soo gaaraan ayaan darro weeye. Inta kale waa la mid. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu tagana waxaan aaminsanahay Soomaaliya ay Soomaali tahay. Calankii raba ha la qaato, magacii raba ha lala baxo, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Taa ayaan kusoo gabagabaynayaa taas walaalle, waana kaaga mahad celinaya jaariska aad siisay.
Ayo.
Soomaaliya markaan usoo noqda arrimaheeda, anigu fakarka aan ka aaminsanahay Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya waddankii Soomaaliya laisku oran jiray oo xidigtaas buluugga ah oo shanta ay ka dhexaysay. Waad ogtahay walaalle, Soomaaliya waa la qaybqaybshay. Jabuuti Soomaaliya ayay kamid ahayd. Kilinka shanaad waddanka la yidhahdo hadda Ethiopia ka mid ah Soomaaliya ay kamid ahaayeen. Kuwa Kenya ku darsamay oo la yidhaahdo NFD Soomaaliya ayay kamid ahaayeen. Anigu dareenkayga haddaan ka hadlo maanta, waan jeclaan lahaa Soomaaliya midayna ah, laakiin nasiib wanaag iyo maaragtay arrimo dhacayba taamay dhicin. Waxaa jira cadow badan oo Soomaaliya. Reer Somaliland haddii maantay madax bannaani intii la siiyo adduunku aqoonsado ama Soomaaliya aqoonsato, waxaan u arkaa guul usoo eetay Geeska Afrika. Waxaan oran karaa waa nabadgeliyo oo soo siyaaday, cadowtinimo iyo dhibaato iyo cidna ayna saliid ku hayn ayaan u arkaa. Haddii ay Soomaaliya ka mid noqoto lawada qaata, taasana waa arrin kaloo ayana farxadeeda iyo didiilaheeda leh. Waxay ka go'daa taas madaxda iyo shacabka iyo dadka waddanka iskale ayay ka go'daa. Cidna gaar ma leh, shaksi ma leh, qola ma leh, qabiil ma leh, ummadday ka dhaxaysaa, waa wax ummad u taalla. Laakiin waxa shaksiyaadka oo shaksi baa xagga tegey, fanaan baa xagga ka soo heesay, waxa weeye weriyaa xagga tego ka soo hadlay, arrintaas waxaan odhan lahaa walaalayaalow, lama kala qabato. Kan Waxa waa wax hadda lagu soo kordho, ayaanta lagu cusub maahane, wax hore u jiray maahan. Waxa weye waa la ismari jiray, waddanku xorriyad ayuu ahaa, dhibaato iyo isqabqabsi ma jirin. Madax banaanida iyo goor isku taagga iyo wixii waddanka maaragtay danihiisa, waddanku siyaasad ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay mabaadii lagu dhaqa ayuu leeyahay, dastuur ayuu leeyahay. Dastuurka hadday ku qoran tahay qof ree maaragtay Somalilandihi ma dhoofi karo, waddan kale ma tegi karo, hadday Kenyana la aadin, yaa Etoobiya la aadin. Waxa weeye Etoobiya kuwa kasoo heesiya ku Soomaaliya kale, dadku waa isku mid.
Waa isku mid dadku.
Waddankoodii oo dadkoodii oo ay u tageen.
Absolutely, waa kula qabaa fikirka.
Marka walaale macaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka khayrka ka shaqeeya, wanaagga dadka tusiya oo dad ummadda baraarujiyo, adigoo kalena Ilaahay inuu noo badiya Ilaahay ka rajaynayna. Soomaali weyn meelay joogta waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado.
Aamin.
Dadka oo dadka wanaagga lafdhabarta oo ah ha loo kaco, yaan laga harin. Cabdimaalik maanta haddii la fiirsado, waxaa la dad badan la weynaya oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada dadka ay ku dhex leeyihiin. Ilaahayna og yahay, ummadduna ay og tahay. Cabdiweli Golden way sharaf iyo karaama ummadda ku dhex leeyahay. Meeshuu tago waa loo istaagayaa, fadhiga ayaa looga kacayaa. Waxa weeye maanta in gurigiisii lagu xiro, gurigii uu dadka lagu go-een uu guryaha u dhisayey maaragta xambaarsanaa oo si loogeyd uu sameeyey, maanta in lagu xiro waxa weeye waa arrin aan la qaadan karin.
in lagu xiro,
Waxaan leenahay dhammaan ha istaageen dadka masaakiinta oo maaragtay haddii dowladda, xafiiska dowladda ha loo istaago, ha la bannaan baxo. Haddii wax kaloo la awoodo la waayo, banaanbax nabadeed ha la qaban qaabso oo ha loo bannaan baxo. Annaguna insha Allah waan ka shaqeynaa inta tabartaana.
Absolutely walaalo, aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan lee isliimka ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalo. Intaad u gudbisayna way dhegaysanaysay. Waxay la tahay inta calool fayow, inta mataqaanaa caafimaad qabtaa inay si fiican ay u qaadanayso. Waan kaaga mahad celinayaa walaalo, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantaa walaalo macaan, jazaaka Allah, insha Allah.
Hayo waayo walaal, jazaak Allahu khayran. Ummadda halkan ku jirta ee badboodaysa ee caytamaysa, cidna idinmay soo dalban, iska baxa. Haddii aanu idinku soconin sheekadani, wanaagu haddaanu idin deeqaynin, iska baxaan idin leeyahay. Hit the road. Cidna idinmay khasbinin, laakiinse qofkii caytamaba anuu isha aan ku qabto block baan saarayaa. Waan idin sheegay, waayo anigu waxa ii fiican 10 qof oo kaliya inay halkan ii fadhido, rather inaad adinkoo boqola intaa soo gashaan aa caytantaan. Anu cay meeshan maa soo fadhiisanin, qofna maana caayinin, qofna maana aflagaadeynin. Ummadan kale ee caaysan Soomaaliyeedna waa adoo anigay caayay weeyaan. Halkaa markaad uf iyo akhi boq aad kusoo qoraysid, qof weyn baa tahay, isku xishood, wax isku fal. Miyaan akhlaaq lagu soo bar, miyaan hooyo kusoo barbaarinin? Maxaa dadka u caaysa? Maxaa lagugu sameeyey? Haddii aad GP tahay, aad dawooyin u baahan tahayna, wala Facebook ha isku soo gelin, dadkana ha kasoo qayb gelin. Orda dawooyinkaagii GP-gaagi doono. Haddii kale miyaa si edab loogu fadhiya. Haddaad dooda nagala qayb qaado si fiican oo sharaf leh. Haddii kale miyaa ka bax meesha, uma baahnine. Hallo.
Haa walaalo Kaltuunay, aad iyo aad baad u madsanta. Ilaahay horta khayra kaa siiyo barnaamijkaagan. In yar laaban kugu darayaa in adeero waxa weeye caawa barnaamijku wuxuu saabsan yahay qoomiyadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda si loo kala markaa hoos joogaa arrintan Coldoon iyo waqti badan laiska gelin baan ku talinaa walaal, ma garata?
Walaalo, horta Coldoon waa qof waxa weeyaan dhibaataysan.
Coldoon dadkan free Coldoonka ma yidhahdaan free nabadiidka, ma yidhahdaan Ilaah abaarta laga dulqaad. Sababta Coldoon loogu mashquulsan yahay waa xumaan kale iyo meel kale lagu marmarsoonaya Coldoon.
Adiga
Dowlad buu xidhan yahay, sharci buu hoos joogaa.
Adiga walaal.
Sharci iyo maxkamad iyo maaragtay sharci loo oo baarlamaan leh, cadaalad darro laguma hayo, laakiin Coldoon wuxuu geystay waa lagu soo saarayaa, maxkamad baa la keenayaa, waa la baarayaa, saar baa ayaa laga tumayaa. Ninkan wuu iska shibooday, sharcigaa la marinaya, wixii uga yaalla dowladda halkaa ku xidhan yahay. Laakiin waxaan kula talinayaa dadkani Qaadaan ilaa warkiisada naga qabo, abaarta naga dulqaad.
Su-aal ma ku weydiin karaa adiga? Adiga.
Laakiin waxaan kale wadaan maaha Coldoon doodida, waa arrimo kale, ma garata?
Walaal, adiga mid ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Si fiican, soo daa.
Adiga dhibka Coldoon haddii lagu yiri Coldoon free, haddii la yiri, walaal, adiga dhib weyn miyuu kugu hayaa? Maku dhibayaa?
Haa, way dhibaysaa 100%.
Muxuu kuu dhibaya? Muxuu kugu sameeyey Coldoon?
Aduu Coldoon waa nin aan aqoon badan u leeyahay, shaqo fiican qaban jiray oo Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Wuxuu ii dhibayaa Coldoon dee kuma
Walaalo, aan su-aal labaad kugu soo celiyo.
Haye.
Dowladda iyo sharciga shaqeynaya adduunka o dhan, dowladda iyo sharci way ka shaqaysaa. Qofka bini-aadanka ah marka la xidhayana, iyada oon warning loo keenin, 24 hours qofka haddii la qabto jeelka wax ka badan kuma jiri karo ilaa maxkamad la horgeeyo.
Waan garta.
Qawniinka siinaya waa kii qofka inta layska qabtay iyadoon maxkamad iyo xutun intaasoo cisho uu jeel iska fadhiyo oo aan la ogeyn ilaa maanta wuxuu ku sugan yahay iyo qofku wuxuu sameeyey.
Waxaan kuri qawninka siinaya waxa weeye Coldoon shaqadiisu ayuu ku sharfanaa, howl fiican buu hayay, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Laakiin ninka Coldoon ay dhahay isagoo sharafi karaama naga mid adina guuxiisu ka dheereeya, ma garatay? Waxaan kuri abeaneen buu qaraacay, wuu iska qiirooday, ninkan wuu iska jibooday, markaa waa la cudinaya, ma garata?
Walaalo, adoo iga raaliyo oo aan weliba aragtidaada aan aada u qadarinayo, soona dhaweynaya aragtidaada walaalo, oo aanan kaasoo horjeedin, laakiin su-aashaan ku weydiiyey igama jawaabin.
Waan kaaga jawaabay. Waxaa loo hayaa meeshaan ku xidhan yahay dowladda halkaa ka jirta, qolada halkaa degan sharciga dhitaan ayuu wax ka soo horjeedu sameeyey, ma garata?
Dowladdu markaa iyadu sharciga adduunka ku shaqeeya kuma shaqaysa maya? Ma sharci ka duwan bay ku shaqaysaa adduunka?
Kiisu wuxuu ahaa mid qarandumis buu ahaa. Qodob markaan la xidhiir dad xagga jooga waxaa lagu eedeynaya qarandumis. Qarandumis kolna maba lahaba, looma soo marayo waaran iyo waxba, waxaa lagu qaadayaa xeerka, magaranaysa, dadka nabadiidka ah, ma garata?
Walaalo, nabadiidka markaa ma bambooyin buu sito, wax buu qarxinayay, mudad buu xasuuqayay, muxuu qarindab isku noqday?
Waxaan ku soo wacay inaa magaranaysa aynu shantii Soomaaliyeed ka hadlinay, laakiin Coldoon dadka freeda waxay iska jibaysa. Coldoon iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dad ummadiisa uu la xidhan yahay. Hadday free oranaysa dadka la dhashay ehelkiisa free ay yidhahdaan, laakiin dad aan naf wahayn oo iyaga toodii oranayso, waxaan ku bilaayo kale iyagu ku shidan tahay, maxnad bay ka wadaan, ma garatay? Coldoon doon maayo, waxa kuwa munaafaqad kala wadaan, ma garatay?
Walaalo, laga yaabaa inay naxariis u leeyihiin oo ay ka naxayaan saan aniguba oga naxayo. Waa qof bini-aadan aadba mid.
Qof yaqaana oo cudurku ma jiray dan moodee. Waxaan ku waa haween, waa waxay u arkaan Coldoon, ma garanaysaa, nin dee, ma garanaysaa, jiritaanka halkaan necb mana necbe. Waxaan ku jibadun baa la gashay ninkan. Waxaan oran lahaa ku mashquulna ninkan ehel buu leeyahay, dowladdiisu wuu xidhan yahay, dadkiisuu la joogaa, dhibaato ma qabo. Marka freedaas ka dhaaf, halka free ka leeyahay. Waxaan kula talin lahaa dhulkeena kale dhibaataysan ee abaarta iyo dagaalada iyo qarax iyo mushkulada kale ka ducaysan aynu aan Ilaah naga dulqaado, aynaana free kuwan kale ayna sii daayeen qoladan dhibaatada waddankeena ka wada, ma garanaysaa, kale. Marka anu meelo badan ba wadooyin badan ka doodnaa furan, laakiin Coldoon yar lagu mashquulin maan oran lahaa, ma garata?
Waayo walaalo, waa qeyb bini-aadnimada ka mida. Dulmigana Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dulmi ku dhaaragtaan dhexdiina kasoo horjeestaa, isku taageera. Ilaahay muu odhan dulmiga. Marka walaalo, adiga aragtidaadiibaa saasa, ma garanaysaa? Aad baan kugu mahad celinaya, waana kugu qadarinaya.
Coldoon in sharci ku xidhaya, ma garata?
Waa aad iyo aad baan kugu qadarinaya walaalo, aadna waan kuu salaamaya. Waa mahadsan tahay walaalo. Haye haye, calaykum salaam. Waa qof iyo aragtidii, waa qof iyo mataqaanaaye maskaxdii, laakiin waan ku qadarinaynaa qof walba aragtidiisa, waan ku qadarinaynaa. Laakiin anigu waxaan qabaa Coldoon in lagu haysto mataqaanaa xaqdarro, in lagu haysto qof bini-aadan intaasoo dhan jeel iska fadhiyo oo laleeyahay sug, maxkamadna aan la horgeynin 24 hours gudaheed. Qofku inuu xidhnaado maaha. Haddii wax lagu haysto waa in jeelka la geeya, maxkamadda la geeya 24 hours gudaheed. Laakiinse intaasoo dhan dee anigu meel laga dheelo ma garanayo, ma garanayo adduunka meel laga dheelo ma garanayo. Haddii dee indhaha layska suturiyo, dulmi doonaya in lagu wada dhaqmana waa dulmi. Hallo.
Halo walaalo.
Asalaamu calaykum walaalo, waan ku salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga ii sheeg walaalkaad igala soo hadlaysid.
Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Rashiid.
Rashiid oo Rashiid.
Ku jiraa mise?
Waad ku jirtaa walaal, toos waad ku jirtaa. Rashiid, xagee igala soo hadlaysaa?
Walaal, Jarmalka.
Germany waad igala soo hadlaysaa.
Kusoo daalay inaan khadka kala soo qayb galo. Haddeer anoo dhinacii life ku noqonayo isle bal kaama qabuuniye, soo eeg bal waxay ku hadlaysaa, haddana iga qabatay, maasha Allah.
Haye waayo walaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Rashiid, adiga iyo inta Germany ku noolba aad baan idiin soo dhaweynaya walaalo. Wuu ku furan yahay fikirkaaga, waa lagu dhegeysanayaa, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay walaalo. Barnaamijka horta qeybii horena oo la socday, inankii u dambeeyey isna Coldoon ka hadlayeyna waan maqlayay, ma garatay, inkastoo codkiisa yar googaayay.
Sax.
Haddana su-aal markaan lahayd qofka in layska qabto oo muxuu ahaa sidaa iyo sidaaba, deena WhatsAppka soo galay, ma garatay?
Haa, sax walaalo.
Wuxuu ku jawaabay deena maan maqlayn.
May walaal, wuxuu igmu jawaabina, wuxuu igu yidhi.
Coldoon
Calinka Coldoon cid taageersan ma jirta, ma garat?
Sax.
Calinka Coldoon, qodobkii kale isna Soomaalida ahaana isna waan ka hadli doonaa, balse haddaan Coldoon laftiisa ku horeeyo.
Haye.
Inankii mar baad su-aal baad weydiinaysay, su-aashii ma xasuusta, laakiin waxaan maqlay inaad lahayd.
Walaalo, su-aashaan weydiiye waxay ahayd, aan kugu soo celiyo, kugu soo celiyaa.
Igu soo
Su-aashaan weydiiye walaalo waxay ahayd, dadka marka la xidhayo, haddii la xidho, even jeelka la geeyo, 24 hours gudahood ayaa maxkamadda lagu hor keenaa. Haddii aan lagu horkeenin, qofka waa lasii daayaa.
Sax.
Marka
24 hours maaha, 3 cisho gudahood weeye aan ku socotaa lafteeda sharciyan markaan ka hadlayno. Mid kalaa jirta, qodob kaloo ah, hadalkaaga markii aad lahayd, muxuu ahaa, la iska soo qabto bini aadanka, qof bini aadan oo la iska qabsada miyaa jira? Ama maaragtay dee dadka laga soo dhex sooco, qofku isagoo iska soo dhex saara mooyaane.
Even haddii lasoo qabto qofka, haddii lasoo qabto, even dee waxa la keenaa, sharciga la hor keenaa.
Qof aan dembi gelin ma cid baa xidhataa? Se cid baa xidhan kartaa? Maya, soo maaha?
Waa la iska xidhaa walaalo, haa.
Soo lama xidhan karo.
Qof aan dembi gelin waa la xidhaa, haa.
Waad aragtay miyaa qof aan dembi gelin waa la xidhaa?
By mistake, ha, by mistake qofka waa lagu khaldami karaa. Qof aan dembi gelin waa la xidhi karaa.
Ka hadlaynaa Coldoon bay ka hadlaynaa. Coldoon wuxuu ahaa nin samafala ah.
Haye.
Ha ahaado nin wanaagsan buu ahaa. Ma sheegin de inaan reernimo ku taageerno iyo inaan maxay qadiyad kale oo jujuuba ama Somalilandarnimada kasoo horjeedo oo kale inaanu yaro saasoo kale ku socodsiino, taa ma sheegin weligeed baan ismacaaradi jiray taa laftigeeda.
Waa run.
Hadda ma garat?
Waa run.
Coldoon dadka dee wixii kasoo dhex saareen buu qabaa ee isha gaarkaa lagu qabtay, ma garat? Somaliland awal waa joogay, waa ninkii macal telefishka qaran ka shaqeynayay, waa ninkii dee isagu heesaha soo sameynayay macal Somalilandarnimadee, muxuu ahaa, heestii carabad ahaydee. Qadiyadiisuna waa mid gaara, hadduu wax kala aaminay iyo hadduu Xamar tegey, ma garat?
Waa sax.
Waxaa u dambeysay Bakaylaa tegey, haddeer Hargeysu joogaa.
Waa sax.
Maalin walba waa taga, waa soo noqdaa. Bakayla miyaa la xidho? May, soo maa?
May.
Isaga hadda wixii dadka dhex soocee lagu qabsadan buu qabaa. Markaa isaga laftigiisu haddayn maanta moo dhan caawa Facebook ka bugno, waxaanu qaban karnaa ma jirto.
Sax.
Ma garat?
Sax. Marka adigu waxaad leedahay
Qofka waktiga waa waktiga, maaragtay, biniaadanka waxaa ugu qaalisan oo haystaa waa waktiga. Maalinta adoo kaliya imika faad fadhidaa, kolley fikradaada iyo maaragtay dantaada ad fadhidaa, laakiin socdo maanta jeelkiisa ku jiraa, dowlad baa xidhatay, sharcigaana soo deyn karaa, iyagaana maaragtay ku hayn karaa. Haddana waxaan qaban karnaa jirin maaha inaan isku xiiqno, ku muranno, taa isaga waa taa.
Sax walaalo, waad mahadsan tahay walaalo, aad iyaad mahadsan tahay. Coldoontiisa halkaa inaga dhaaf.
Ma dhamaysan, Kaltunay.
Ha.
Su-aal kale miyaa qabtaa? Horta qodobka labaad baan daadegi lahaa.
May walaalka, labaad u daadig. Coldoon tiisa halkaa ku dhaaf, ka labaad u daadig.
Okay, waa mahadsan tahay. Qodobkii labaad baan u daadegaynaa, Soomaalinimada ahaa.
Haye.
Waxaa la yidhi geelsuruu geel waa wada jiraa waana kala jiraa, hadda ma garat?
Sax.
Soomaaliduna waa mid ha ahaatee, haddana dee markaynu isyar kala saarayno shan baynu dhahnaa, ma fahanti?
Waa sax, waa sax.
Shantii markay timi, qoloba meel bay degtaa, qoloba waa halkan, qoloba waa halkan. Waxa keliya ee haddeer maaragtay marka Soomaali mid laga hadlayo waxa weeye waa Somaliland iyo Soomaaliya. Way noqotay. Dadki dabcan waa mid orantaa, hala aamino, dadku waa Soomaali, maaragtay? Ma sheegin qabiiladu kala duwan yihiin, laakiin Carabtaad aragtay waa Carab. Hadda Carab waad garanaysaa, soo maaha?
Waana united oo wax weeyaan waa
Carabtu waa Carab, haddana dee mid walba waa Sacuudigii, waa Kuwait, waa Syria, waa sida, ma fahanti?
Waa run.
Wixii waa qoomiyad, waana dad mid ah, waana Carab, haddana dowlado kale leeyihiin. Maxaa markaa ku jaban haddii la idhaa waa Somaliland ee ula soo booday inanka koonfurka imaam Muqdisho jooga inamadii kula soo hadlayo kale iyo in Somaliland waa dadkaygii, waa dabcan ma diidan adigu waxa mar waa dadkaygii, adiga laftigaagu dee adigaas adoo reer Somaliland oo adiga haddana dee Soomaalinimadii maaragtay ku faanaya. Aniga sidoo kale.
Sax.
Carabtuna carabnimada waa ku faanaan, haddana dee nin walba wuxuu ku leeyahay anaa Khaliiji, haddana waa micnaha anaa Khaliiji oo kale, waana reer waqooyi oo kale, ma garanaysaa? Deedna haddana wuxuu ku leeyahay Khaliiji anoo aba, haddana waxaan ka sii ahay Sacuudi, uma hadda Carabtii kale ee sida Siriyaanka oo kale iyo
Walaal.
Hadal iyo maaragtay dee iskala saarada iyo qadiyadaha kale way iska kala duwan, laakiin Soomaalidu waa Soomaali.
Soomaali waa Soomaali. Main pointkayga waxa ahaa walaalo.
Dowlad waa xukuumad, waa jamhuuriyad, laakiin aan ictiraafaysan.
Balse ku dee maaragtay way heli kartaa ictiraafka laftigiisa, laakiin qof aan isagu sida nimadii kula soo xiriirayo kale iyo khadka nimada iga soo horreeyey barnaamijka waan daawanayay, iyagu mana siin karaan hamiga qofka bini'aadankaana ee xukuumad iyo shacbi weeye, sheekh leh, shariif leh, wadaad leh, fanaan leh, ma garad, cid walba isugu jirtaa. Dadkaasna dee waxay mudan yihiin maaragtay in lagu tixgeliyo waxay aaminsan yihiin. Maaha inay iska soo fadhiisto Facebook idhahdo dadkaas dad noocaasaa jira, soomaalinimadii sidan. War soomaalinimadu waa cid walba Soomaali waatay. Soomaalidu maaha wax afka laga diido, maaha wax afka, ma garanaysaa?
Soomaalinimadu walaal waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa waxaynu wadaagno, waa jinsiyadaynu wadaagno.
Waa lagu faanayaa, waa lagu faanaya. Aniga laftiga Soomaali baanay, Somalilandana waanaya, taasi waa dalkayga, sida ninka Jabuutiyaanka Cawaalo kaliyo waa Soomaali waana Jabuutiyaan, ma fahanti?
Waxa kaliya ee maanta baynboynka aynu maanta isku haysana walaal halka usoo fadhiistay waxa weeyaan un soomaalinimada in la wada ogolaado, la jeclaado oo aan la isku ataagin.
Yaad maanta in markaa hadda adiga su-aal xagga kaa dhex weydiiyo, marka halkaa ay ti barnaamijkaaga maanta intaa kaga hadlaysay, yaa diidan markaa soomaalinimada? Iminka aniga Somaliland baan ka socdaa haddeer, weliba aan gobolka Togdheer baan ka yimi, ma garat?
Anaa runta kuu sheegaya walaale, bini-aadanku isku mid maaha. Adigu fikirkaada imika aniga igula hadlaysid.
Ma afar shaksi baynu dadka oo dhan markaa dadkii 40 milyan iyo 40 milyan ee Somaliland ku nool, ma afar shaksi baynu intin life usoo fadhiisana? Walaal macaan, dad baa sidana, dad baa sidana, soomaalinimadii ka walaal macaan, qofku dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyahay. Sheekh Dirir baa ku jira.
Adiga laftigaagu walaalo.
Soomaalinimadii ma aha inan yarna loo eego, walaal macaan.
Idhegeyso walaalo, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Inta Somaliland kale markay ka hadlayno ileen Soomaalida waa Soomaali, xukuumadooda way xumaan kartaa, laakiin dadkii in lagu dhaliilo oo muxuu ahaa waxaas maaragtay maalin walba barnaamijyada looga hadlo ama Somaliland ay noqotay kaabad ama salaan maaragtay lagu soo shaabaxo.
Walaal. Walaalo, cidna iminka Somaliland target kamay dhiganin. Iminka laftigaagu waad yara qaloocanto, waddo khaldan baad martay, laakiin cidna Somaliland target kamay dhiganin.
Kartaa, waad sixi kartaa. Kale waan kula hadlaya inaad saxday, inaad kaaga qaato hadalkaaga, inaad markaa ku dhegeysto, markayga dhegeysto laftigaaga waan ogolay.
Anaa imika waxaan because barnaamijku wuxuu ahaa baad iga yar qaloocisay. Lamaan odhanin Somaliland baa target laga dhiganaya laleeyahay Somaliland baa Soomaaliya.
Odhan baa aniga anaaba dhinaca ula kacay, laakiin waxaan marka soomaalinimo laga hadlayo, maaragtay, soomaalinimadu waa Soomaali, cid ma jirto. Dee haddii qofku diidan ma sheegin, qofku dee ra'yigiisa qof walba lagu tixgeliyaa, laakiin waa shaksi. Soomaalinimaduna waa qowmiyadan weeye, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Soomaalida kililka, weliba Soomaali Galbeed aan idhaahne. Kililka laftigiisu dadka de ma wada aaminsana. Soomaali ogaadinayana ma odhan karno de Soomaaliyada kililka waa la wada degaa, cid walbaa degtaa.
Cid walbaa degtaa.
Walaa Koonfur baa degaa oo dee ogaadeenka waaba lagaga badan yahay odhan karnaaba. Midda kale, Soomaali NFD, NFD na waxa loo aqaano ma garan, laakiin Gaarisaan ka aqaanaa. Soomaalida koonfur maxaan odhan karnaa iyaga? Adigu NFD un dee koonfur ma odhan karno. Marka Soomaalida marka intaa aynay eeradle shaksi soo fadhiista ama warbaahin ka hadla ama xukuumadayda laftigeedu iminka weliba markay Somaliland oo kale tusaalahan ka soo qaato, xukuumadda dee dadku 90% ma taageersana siday wuxuu wado, siro jujujujuuba oo waxaan dee aabiyaasheen ka dagaalanay ay yeero wadaan. Haddana markay sidaa tahay dee maaha in afar qof ama saddex qof oo beri la bedeli karo dadkii loo eedeeyo, ma fahanti?
Looma eedeynayo walaalo, looma eedeynayo walaalo. Anigu xukuumadna kama hadlayno caawa, siyaasadna kama hadlayno. Waxaa jirta mararaan mataqaanaa aan siyaasadda ka hadla baa jirta, laakiin caawa siyaasad walaalo kama hadlayo, xukuumadna kama hadlayo.
Siyaasaddu kalama gelintaa laftigeeda, laakiin wax su-aal kama
May walaalo macaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd un adigu jinsiga Soomaaliga iyo inaynu ummad Soomaaliyeed nahay, shan baynu, shan Soomaaliyeed.
Meeday Kaltuun?
Ha.
Waxaan ku darsanaya imika baryahan dambe warbaahinta markayn ka hadlayno waxaa soo badatay, ma garanaysaa, in qofkii markuu warbaahinta live oo kastaaban ka dabcan soo fadhiisto, eedaynta waa la is eedeeyaa, weligeed baa la is eedeyn jiray, weligeed baa muxuu ahaa. Coldoon laftigiisa waa qof aan ka xunnay, aniga laftigaas waan soo fadhiisan karaa, waan ka hadli karaa. Marka Coldoon laga hadlayo kale, qadiyadda la hoosgeliyo oo kale maa jirta, ma garanaysaa, dad lagu ataagayo, dadna qofku dee qofku marka aan ka hadlayno Coldoon waa reer Burco, waa kow. Muqdishuu tegey, waa laba. Muqdisho waa tegey ninkaasi, Muqdisho wuu tegey. Dabcan dee adeegyaduu kasoo qaban jiray si dad uu caawiyo kale ama xukuumadda uu taageeri karaa. Dahabshiil baa joogo kale, maalintii bahalkii la saarayey, muxuu ahaa, ninkii madaxweynaha loo doortay, Dahabshiil baa xafladiisii joogay.
Dahabshiil waa nin reer Bucays laftigiisa, reer Somaliland. Coldoon sidoo kale. Coldoon iyo Dahabshiil haddaba maxay kala duwan yihiin?
Walaahi, walaalay, waa
Kala duwan yihiin waxa weeye. Dhegeyso. Waxay kala duwan waxa weeye. Waxaan arkayna ma maaragtay intii soo qoraan yiri ninkana lacag buu haystaa, ninkana masada buu yiri. Ma waxaa la arkay nin intuu warbaahinta soo istaago heerde? Xataa qofku Xamar waa tegi karaa, waa jeclaan karaa, I love you buu odhan karaa, cid diidan ma jirto. Laakiin qofka bini'aadamka hadduu maalinta uu meel tago, maaragtay, dadka ah qadiyadooda uu isagoo shaksi ka ah, qofku uu odhan karaa Xamar waan jeclahay, waan jeclahay inay Soomaali midowdo. Laakiin hadduu idhahdo qofka meeshaan ka imi waa sidaa, meeshaan ka imi waa sidaa, Soomaalinimadaa sida lagu dhibayey.
Ma odhanin. Ma odhanin, walaalo.
Run hadday ka hadlayna, Hargeysa cid walba waa joogtaa, Burco waa joogtaa, Ceerigaabo waa joogtaa.
Taa ma odhanin, walaal Coldoon, taa ma odhanin, walaal Coldoon. Haddaad haysid adigu caddayn usaa leeyahayna, aniga halkaa bartaa iisoo dhig Facebooka.
Mid baan kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya, Coldoon. Coldoon kulley mid baan kuu sheegaya uu odhanayay.
Taa ma odhanin, walaal Coldoon. Taa anigu waan kaaga soo horjeeda because Coldoon anaa og, anaa la socday.
Soo badan dhegeyso. Anigu waxaan hubin kuma hadlo, ma fahantay?
Haye.
Coldoon hadeerna macaawa maqlayo isagoo wax soo qoray laleeyahy, laakiin ma aaminsanay. Balse Coldoon haddii inkasta si kastoo loo hayo, nin jeel lagu haysan kara maaha, ma fahantay? Qofka biniaadamka xorriyad buu leeyahay, xorriyaddiisa lagu tixgeliyaan leeyahay, ma fahantay? Waa fariina halka haddii cid kastay maqlayso aan uga gudbin karo waxa weeye.
Kollay qof xorriyaddiisa laga qaaday, walaalo, ma hawl yaraa. Qofna ma jeclayn xorriyaddiisa laga qaado.
Midda kale, Jamhuuriyadda Somaliland waa dimuquraadi. Marka dimuquraadi leena waa in waxa qof walba fikradiisa waa u xor, ma fahantay? Ha u ahaada, laakiinse dhaliisha 40 milyan ee qof ee Somaliland ku nool qofna qadiyadeeda ma hor istaagi karo, mana sheegan karo, gaarna ma sheegan karo. Taa qof walba ha aaminsanaado. Soomaalinimadu waa la wadayahay, balse waa la kala yahay, ma garat?
Walaalo, markaad leedahay dee aan ismaqalna, walaalo, aan ismaqalna, in badan baan ku dhegaysanayay.
Maaragtay, Kaltuun, iyo dhegeyso.
Aan
Qodobkaa ka soo noqdo. Laakiin maaragtay waxaa jirta warbaahinta markaan ka hadlayay, dabcan adigu imka life aad ku jirtaa.
Sax.
Ma dowbaayeen maalin walba qofku markuu soo shaacbaxayo inuu Somaliland uu kaabad ka dhigtaa, masalan ka dhigtona?
Xumaanta horta ma fiicno, qofna qof inuu salaan ka dhigto ma fiicno, walaalo.
Sax ma u aragtaa horta inta dadka qadiyadooda maalin walba kusoo shaacbaxana sax ma u aragtaa, haya maya?
Yaa xumaan ka dhigtay de qof walba uu kasoo horjeedaa dabcan.
Maya, xumaan oo dhan baan ku Laan macnaha in dadkan Somaliland ka soo jeeda in warbaahinta laga soo shaabaxo dhaliishooda ma sax ba u aragtaa mise khalad?
Qof walba.
Aniga iyo caddayntaa bal.
Qofna in dhaliishiisa iyo xumaantiisa la wadwado ma jecli, walaalo, mana fiicna. Marka waxa wanaagsan in la wado, waxa wanaagsan in la wadwado ya.
Mid baa ku sheegaya. Mar haddaad inan tahay, ma og inaad xaas tahay, balse inan baa tahay, mustaqbal baa leedahay, warbaahinta laftigeeda inan weriyadaa tahay, ma garanaysaa markii ugu kaa dambeysay.
Sax.
Kol dambana waad heesi jirtay, ma fahanti?
Sax.
Hase ahaatee markay sidaa tahay, walaal macaan, dad baad ka timi, waalid baa leedahay, kulley qof fiicanna wanaag aan ku bartayna waa ti, ma garat?
Sax.
Bilaa caleyk, dadka Soomaalidii ha kuu sinaadaan, ha kuna maaragtay midna ha ku ahaadaan, iyadoo isaa ku watay qof walba fikradiis ku tixgeli. Wiilasha caytamaya ee maaragtay aad arkaysa, maaragtay barwarbaahintan ka arkayna, walaal ku macaan, qof xun maaragtay isaga iskiis ka soo qaad inuu isagu xun yahay, laakiin ummaddan inaad u maaragtay daleecaysaan ama iyan baa imika dhow wuxuu soo qoray Isaaq laa waa yuhuud buu soo qorayay. Bal maxaa Isaaq? Bal ummadda Ilaahay, Sheekh Shariif waa muxuu ahaa, Sheekh Cumar Dirir baa ku jira, Sheekh Mustafa ku jira, yuhuuddan uu sheegaya bal haw ka soo qorto, waa ina yaroo iska hadlay, soo maaha?
Waa inan yaroo, walaal, iska hadlay.
Koonfur oo dhan aan u caayo.
Walaalo macaan, qofka wax caytamaya waxaasoo kale soo qoraya wasaga iscaayo, walaal, waana qof liitaa. Taasoo kale, walaalo, uma jooji.
Shakhsiga qura balay. Haddaba dadka bini'aadankaa shakhsi wanaagsan iyo shakhsi xun baa ku jiraan, ma garat?
Taasoo kale, walaalo, uma joojinayno. Qof soo qorayo waa yuhuudiya, waa caynkan iyo waa kan, uma joojinayno, walaalo. Iyo qofka iscaayay caytamina isagaa iscaayay. Marka walaal.
Waan soo qori karaya marka Isaaq caayo kale ama Somaliland caayo ama dad kale caayay, waan soo qori karaya inaan marka intaan profilekiisa eego ciddii markaan soo ogaada inaan isnaan idhaahdo war waxa ay waxaasaa tahay, ma garata? Ama reerkiina sidaasa.
Ha u soo qorin, ha u soo qorina, ka roono, adigu ka roono, walaalo.
Dabcan ha may akhlaaqda loo kala dhashay, akhlaaqda soo loo kala dhashay. Haddana warbaahin dad baanan fahmayn, qof markuu ku cusub yahay Facebook oo kale xataa waa laga ceshoodaa saaxiib. Asxaabtayda aniga waxa ku jirta reer Xamar, reer Waqooyi, reer Jijiga, reer Jabuuti, cid walba ku jirta. Qof walba sidiisaan ku ixtiraamaa. Ma dee odhan karo muxuu ahaa intaan soo qoro deedna ninkii saaxiibkaygan wada joognaa magaalada wada degnay inuu arko Qofka colaad buu ii qaadaya dabcan.
Haye, waayo walaalo, ma aad baad u mahadsan tahay. Dad fara badan baa linka ku jira oo le linka noo banee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa idiin banaynayaa, aad baan kuu salaamaya Kaltuunay. Kolley dalka halkan kaasoo salaamaynaa, waan jecel inaad kol noo timaado idmeegan kolley xafladooda ku qabsanaa, ma garat?
Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya.
No. Kugu marti qaadanaa, ma fahanti?
Aad iyo aad baa
Save garaysanna, waxaan soo xidhin doonaa walaal macaan. Aad baan ku salaamaya.
Thank you very much walaalo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo dhammaantiinba walaalo. Hayo, hayo way walaalkay. Qofka fikirkiisa waa la tixgeliyaa, inkastoo in badan qaadatay, haddana waxaan jeclaystay inaan dhegeysto waxa ku jira, aan mataqaanaya aan dhegeysto aragtida iyo fikirka. Waa wax aada iyo aada u qaaliya, qofba wax buu aaminsan yahay. Intaa imika inankaa kala soo baxdeen waa maqlayseen, qofkii ka horrey intaa kala soo baxdeen waa maqlayseen. Waxaa la yidhi adduunka wax la helo oo fikir ka qaalisana ma jirto. Waa in wanaagsan, in xun, in aada iyo aada u wanaagsan, in meel dhexaada. Dee bini-aadanka Ilaahay ma simin, Ilaahay faraha uu Ilaahayna sameeyey ayaanu simino, midna da wuu gaabiyey, midna wuu dheereeyey, midna waa aragtaan. Marka aan isku dulqaadano. Hallo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Kaltuun, waan ku salaam walaal.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey, waan kusoo dhaweynay walaalo. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bedel.
Bedel, Bedel oo kasoo hadlaya Norway.
Waxaa walaal Norway baan joogaa. Run ahaantii waan dhegeysanayay barnaamijka. Waxaan doonaya fikirkayga si yaroo kooban inaan sharaxo.
Haye, waayo walaal, soo dhawo walaalo, soo nadaa fikirkaaga, waa la dhegeysanaya.
Walaal, anigu markayga hore waxaan ahay nin Soomaaliya. Soomaalinimadu maha wax la qaran karo, waa jinsiyadeyda.
Waa sax.
Gaar ahaan anigu waxaan kasoo jeedaa gobolkan kasoo jeeda waxaa la yidhahdaa Daadmadheedh, weliba reer weynaana.
Daad mar walaal, qudhayda waa gobolkan kasoo jeeda weeyaan. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Aad baan anigu laftigay kusoo dhaweynaya walaal, kugu fikraana anigu jinsiyadda wax la qarin kara maaha. Dadkan markaa jinsiyadooda u sheegto doonaya inay ku caayaan, runtii aad baan uga xumahay. In badan baan dhigay arkayay commentka meesha qaar soo qorayo doonaya inay iska kaacayaan.
Sax walaal.
Waan kugu taageeraya walaal fikirkaaga saliimka.
Walaalo, waxaanay kala fahansanayn fikirkii qofka uu soo gudbiyey, waxaanay kala fahansanayn iyo mataqaanaaye ama ku raaca ama ha ku raacin baanay fahansanayn. Midda kale, dad fara badan baa waxay fahansan yihiin ba haddii Soomaali lasoo hadal qaadaba in meel gaara loo jeedo ama meel gaara la ataagayo ama qadiyad gaara hoos loo dhigayo ama qadiyad kor loo qaadayo la ammaanayo. Marka waxyaaba fara badan baa iskaga keen khaldan.
Waxyaaba badan baa isaga khaldan. Mideeda kale, nin baan halkii ka gubanaya free Coldoon, Coldoon qalad baa lagu xiray, dad baa si gaara iskaga haysta. Waa run, wax sababa oo loo sababayo lagu haysta runtii ilaa hadda anu maan arag.
Sax.
Meesha doona ugu tegi karaa, saxafiga waa xor, aniga maxaa xora.
Waa run, waa run, waa xor walaalo. Saxafiga iyo cid walba walaal waa xor inuu qofku meeshuu doono tago, meeshuu doonana mataqaanaa si xorriyada uga soo noqdo.
Midda kale, dadkan markaad ka hadasho qadiyada noocna si kala rogaya iyo dadkan ka socaya, runtii aad baan uga xumahay. Dad badan oo maangaaba baan arkay haddaad kula soo xiriirayay. Wallahi runtii aad baan uga xumahay, laakiin fikirkaagu kaliya laa baan kugu taageeraya walaal. Aniga jinsiyadeyda waa Soomaali, cidnaba u qarin maayo.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, aad baan mataqaanaa kuusoo dhaweynayaa, kuguna mahad celinayaa.
Hal mid noqdasay haddii aad fikirka meesha keentay, waxaan la yaabay waan aad ula yaabay, nin weyn baa kula soo hadlaya 10 minutes, wuxuu doonaya inuu kuu sharxo waxaan macno lahayn, sida uu ku idhaahdo dad baa fikirkooda qaloocinaysaa bidhi bidhi. Waxaas wax soconaya ma aha. Meesha qadiyada laga hadlaya waa mid ka duwan tii Soomaaliya iyo Somaliland. Ta laga hadlaya waxa weeye jinsiyadaadu waa maxay? Jinsiyaddeeda aniga waa Soomaali, meel kaloo geeya ma garanayo. Anigu Carab ma yihi, Yurubiyan ma yihi, meel kaloon garanaya ma jirto, Soomaali baana.
Sax, waaba inta.
Gobolka qiima haddii gobolka qiima haddii liidiyo waa yacni reer Daadmadheedh baan.
Absolutely, walaal, absolutely. Waaba intaan raadinayaba walaalo. Waxaynu wadanahay Soomaali baynu wadanahay, Soomaali meel ma kala tegayso. Ama ha kala googoodo ama ha israacdo.
Ninka koonfur jooga xaggee Soomaaliya u siiyeen? Keligii ma keligii baa Soomaaliya?
May.
Kan keligii la siiya maaha, waa jinsiyadda waa la leenahay. Anigu jinsiyadda waa Soomaali, isaguna waa Soomaali.
Sax walaalo.
Waxaan isku hayno waa qodob kale, waa wax laga heshiin karo, waa wax laga korkoy karo, taas waa wax kale, qodobka markaynu ka hadli doonaa, laakiin jinsiyadayda waa Soomaali.
Yaan la isjinsiyad caayin oo yaan mataqaanaa.
Jinsiyad caayan. Ninkan marka keligii siiso, aniga xaggeen iskiiya? Marka anigu xaggeen ku biyaa, xaggeen ka soo galaa, jinsiyadda xaggee taala?
Waa taan isweydiiye walaal, waa taan isweydiiye. Marba markaad aad meel ka hadasha lagu leeyahy waa hebeldiid, waa hebeldiid, waa hebeldiid, taasaanba kasoo horjeedaayo. Qofku mataqaanaa fikirkiisi ma hadli karo, ma dhiiban karo ilaa meel lagugu tiriyo lagu yidhahdo waa meeldiid.
Meelna aadan diidanin, meelnaad Soomaali ahaan karin.
Madimay Soomaali baa tahay walaal, jinsiyadaadu waa Soomaali.
Sax.
Gobolka ka timi marka lagu weydiiyo, markaas waa qodob kale.
Sax.
Jinsiyaddu waa muhiim, jinsiyadaydu waa Soomaali, cidnaba u qaran maayo. Haddii qabiilkayga la weydiiyana waa i caddaynama, laakiin jinsiyadaydu waa Soomaali. Laakiin dad badan oo waxaan arkay maangaaba, mid wuxuu doona kugu sheegaya, adiga kugu soo qoraya, mid xitaa jinsiyadaada shashacaayaya, mid halkan iska soo hadlo maanta dhan qodob kaloo aad garanahayna ka xumaba. Free Coldoon buu ka xun yahay, free Coldoon annaga hadda kun jeer ku celcelin.
Free Coldoon walaalo, qof bini-aadan wax alaale wuxuu sameeyey jirin oo jeel ku jiro, waaba loo naxaa qofka bini-aadanka markuu dhibaataysan yaho jeel ku jiro, walaalkaana uu yahay, waxuna aanu kugu samayno yahay. Shalay toole qofkii ku caawinaya ee maatidaada caawinaya ee mataqaana isagoo isu kaa xilqaamayay, halkuu kaaga mudnaa inaad walaalo darajo siisid, halkuu kaaga mudnaa inaad niyadiisa dhistid, haddii jeel lagu rido oo la xidho, walayaa qadiyad buu duminayaa. Taa horta aan aad baan uga soo horjeedaa.
Waan ka xumay walaal, dad maangaa weliba kuwa nimanka meesha ka soo hadlayay mid lahaa free Coldoon meesha lagu soo qoran abaarta laga hadlo kulahaa oo kale, waa kaasoo kale ma ogta.
Haa.
Diidan yahay qofka kan, xataa sabab ma jirto runtii loo hayo. Anu maan maqal in badan baan arkay, ilaa maalinkii la xidhay ilaa maanta arkii, wax sababa lagu xidhay maan arag.
Ma jirto walaal, sabab ma jirto walaalo. Iminka wuxuu xidhan yahay dhowr iyo toban cisho, dhowr iyo tobanka cisho jeelkun baa lagu hayaa. Wax sababoo la keenay ma jirto, magxabadna lama horkeeninin. Dee dulmiga intaa leg walaalo, dulmi weeyaane. Dulmiga haddaynu intaa leg isku eegno, soo Ilahayna cadaabi maayo?
Wallahi Ilahay baa cadaabay. Walaalkaa markuu sidan oo kale yahay baa loo hiiliya walaal.
Absolutely, waa run, waa run.
Waxa igu kalifay inaan kusoo wacan wax kale ma ahayn, waxaan arkay dad badan oo si ba'an ama si foolxun dad bahay oo hal commentka kaa caayaya, mid halkan wuxuu doono si kaa leeleeyahay.
Sax.
Walaal, fikirkaagu waa nadiif, aad baan kugu mahad celinaya jaaniska aad siisay mar labaad iyo mar kastaba. Dadka intii samaa jecel aad baan taageeray.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, anna aad baan kugu mahad celinaya fikirkaaga quruxda badan leh. Aadna waan ugu faraxsan inaad gobolka Daadmadheedh kasoo jeedid oo aan qudhaydu asal ahaan kasoo jeedo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Jinsiyaddeedu laakiin waa Soomaali. Ugu celceli dadka ugu xanriya.
Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ay waayo walaalo, hay, macsalaama. Haddaba intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxay ila tahay inaan kolor fara badan, fara badan, fara badan aan ka jawaabnay. Waxay ila tahay inaynu fikir fara badan kala qaadanay. Waxay ila tahay inuu ka sidaa u hadlaya iyo ka sidan u hadlayay labadaba dee ay mataqaanaa ay Soomaali yihiin, ka nacaybka ku jiro iyo ka jacaylka ku jiro intuba de ay yihiin mataqaanaa ay Soomaali ay yihiin. Marka kuwan edabta daranle baa naga yar block garaynaya isagoo home, go home baan ujeedaya. Go home, take your medication. Dad fara badan waxaa jira medication u baahan inay qaataan moogta oo kusoo gelaya oo dawaqsan oo moodaya meelihii luqyadii, meelihii laisku rifeeyey, laisku caayay, wixii la doona laiskula hadlayay inay meeshu tahay moodaya. Marka kuwaasaan naga yar khaarijinaya. Waxaan doonayaa intayna fiican ee nadiif tahay inaynu isu soo hadhnan doonayay. Faqshka yaaca meesha walaal Najax, inan baa tahay. Kelmadda inaad meesha kusoo qortid aad baan uga xumahay runtii. Meesha layskuma caayeynin, faqash tutoona meesha laguma soo qoraynin. Dad Soomaaliyeed baa ku jira, dad walaalahaya baa ku jira, ixtiraam iyo sharaf baa lagaaga mudan yahay. Mar dambe kelmadda ha soo qorin baan ku leeyahay walaalo. Kan Idris isaguna soo qorayno faqash noo isaqla, adiguna ceeb baan ku leeyahay, xishood baan ku leeyahay. Waxaan ku siinaya chance baan ku siinayaa. Mar dambe waxaasoo kale ha soo qorinina walaalo. Waxaana ku hadlaysaan waa wax yaqyaqsiya, waa wax laga xishoodo, waa wax mataqaanaaye damiir darro. Qofku ka damiir daran yahay oo kale waxaasoo kale soo qora. Maxaad qof walaalkaaye waa mayni waa kan waa kan, waxaasoo kale wax maaha lagu hadlo. Isku xishooda, joojiya edabdarrada waxaa wadan joojiya, caayda joojiya, qabiil caayga joojiya, nasab caayga joojiya. Waxaana moodaysaan inaad darajo ku qaadanaysaan, darajo kuma helaysaan. Ceeb weeyaan. Dad baa caloolxumo kusii kala ridaysaan oo sii kala fogeynaysaan. Waxaadna ogaataa adigu maanta markaad sidaa u hadlaysid aad saa soo qoraysid, mid adiga kaasii liito, kaasii caqli daran inuu ku daba qaadanayo, ku moodayo inaad wax fiican ku hadashay, uu kugu dayanayo dabcan. Uu beritol waxaasoo kale qorayo, dad kaloo fara badan ay caloolxumo kasii qaadayaan oo odhanayaan, bal dadkan waxay nagu samaynayaan, bal waxay nagula soo hadlayaan. Imika inan baa ila hadlayay, wuxuu igu yidhi inan baa halkaa wuxuu kusoo qoray waxaayo waxaasoo saayo saasuu yidhi. Ha eeganin, saasoo kalea loo wada eeganaya. Haddaad xumaan halkaa kusoo qortid, qof kalaa eeganaya, qof kalaa moodaya inaad adigu wax wanaagsan aad soo qortay oo malaa kuguba raacayo, isna le isbooka waxaa qoray, adigu noo qor, xumaan u qor oo cay. Wax fiican maaha walaalayaal. Waxa wanaagsan baa la kala qaataa.
Dulmiguna wax fiican maaha, dulmigana layskuma raaco. Marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya, aad baan dhammaantiinba idinku mahad celinayaa. Koolasha intaan qaban karayay waan qabtay, halkii kool ugu dambeeyay baan jaana siinayaa. Intaa wax laga bilaabana waa dee hadda marka Ilaahay siiyo mataqaanaa tamar iyo marka Ilaahay time siiyo ee aynu isku soo noqono sidan oo kale, wacyigelin sidan oo kale aynu ku kulno walaalo, aragtideena aynu isweydaarsano. Maxaad qabtaa, maxaan qabaa, maxaad iga aaminsan tahay, maxaan kaa aaminsanahay? Dad walaalaama nahay, ma iscafin karnaa, meel ma wada fadhiisan karnaa? Wadahadalladan lagu sheegayo, lagu leeyahay wadahadallaa la tegaya Somaliland iyo Soomaaliya lasoo heshiisiinaya leeyahay, waa inagoo halka ku kulano heshiino walaal, oo waxaad tabanaysidaan anigu kuu sheego, kanana wuxuu tabanayo uu ku sheego, iska raali gelisaan oo dad walaala aa noqotaan, ama hala kala tago ama laysu yimaado. Taas abti Ilaahay baa taas ay la jirtaa, innaga maaha waxaynu xukumayno maaha. Wallahi haddii la doono waa laisku soo noqonayaa, haddii la doono waa la kala tegayaa. Waxaynu inagu xukumi karna maaha, laakiin inagu waxaynu xukumi karnaa tallaabadeena iyo afkeena, waxaynu inagu ka dharaano iyo inagu wanaagaynu samayno iyo inagu saynu isugu caloosmano. Haddaynu ilaa iyo aakhiro sidaa isku cunno, iscunno, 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 dee maxaa markaa meeshii wanaag u imanaya? Waxa weeyaan waynu dhammaanaynaa, kabacdina waxa weeyaan dee halkaa ayaynu kala tegaynaa. Waxay la tahay inay hablihii ay telefoonka ugu dambeeyaan chanceska siinaya, kabacdina dee waan kala tegaynaa. Ilaahay baa wax maamulo, waa run, Ilaahay baa maamulo, inaga waxba ma maamulno, inagu waxba ma qaban karno, inagu bilaadan baynu nahay. Bilaadan maadaamaynu nahay, hadaynu inagu sida wanaagsan isu soo dhaweyno, isu ixtiraano, ayuunbaa qurux badan. Inaynu iscayno maaha, inaynu mataqaanaaye Somaliland Soomaaliya afka kaga boodo cay maaha. Madaxdii waaweyneyd ee mas-uuliyadda loo dhiibto tifiyada taagan 24-ka saacadood xumaan iyo naxli un gudbinayo iscaayaya maaha. Ninka madaxdahi maanta wuxuuba haystaaba madaxnimadan iyo darajadan la saaray ina ay tahay inuu intuu tifigiisa soo taago, dabeetana uu jawaabo qoladaa kale, dabeetana la yirahdo libaax weeyaan, qoladii buu u jawaabo, waxaasi ku yiro barya la wadoodo oo meesha lasoo dhigo, la yirahdo eega siduu u caayay, wallahi waa nin libaaxa, balaayo ku dhigay, sidan buu ku sameeyey, sidan buu ku sameeyey. Waxaasi maaha mataqaanaa madax maaha waxaas. Madaxdu waa ta wanaagga ka talisa, madaxdu waa ta dadka isu keento, madaxdu waa ta dadka ama ha la kala tabana iska daaya. Dee hadalku caloosha markay saafi tahay buu hadalkuna saafi noqdaa. Marka dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Qofka ugu dambeeye ayaan chanceska siinaya oo igala soo hadlaya bay la tahay. Hallo, hallo. Salaamu calaykum walaalo, aad baan kuu salaamaya. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyay aan chanceska siiyey baa tahay walaalo, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Walaalo, magacay waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Maxamed Aadan.
Cabdisalaan Maxamed?
Maxamed Aadan.
Cabdisalaan Maxamed Aadan, walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Walaal, xagaad igala soo hadlaysaa?
Waxaa la soo hadlayaa walaal Turkiga.
Turkiga walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Waad la socotay bay ila tahay in badan dooda waad dhegeysanaysa walaalo. Fikirkaaga walaalo iisoo gudbi Cabdisalaan, oo adaa aad iyo aad umahadsan.
Haa walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Kaltuun. Barnaamijka daadiinaysidna waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Walaal, waxaan ku leeyahay aad baan uga xunahay dhammaantiiba in maxay tahay Coldoon waxa ku dhacaya oo wax xaqdarraa.
Sax.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala baa kasoo, Ilaahay subxaana watacaala maxay tahay garab ha siiyo gardarrada iyo maxay tahay iyo caburinta lagu hayo ummadda reer Somaliland.
Sax.
Inkastoonan maxay tahay dadka badankooda sida Somaliland iyo Soomaaliya iskugu hayso kala go-a iyo maxay tahay isku imaanshaha la iskugu hayba, Somaliland dhexdeeda xitaa way jirtaa in maxay tahay Somaliland ay tahay maxay tahay dal iyo inaysan ahayn ee tahay reer qoriya. Marka iyo darteed aban maxay tahay hal mowqif aan dadku degan aysan u wada arag. Anugu deegaankaas waa kasoo jeedaa, laakiin reer waqooyi baan isku arkaa inaan ahay.
Sax walaalo, wax sax walaalo. Waxa weeyaan Somaliland dhexdeedii ayaan mataqaanaa xitaa laftigeedu dee aan mowqafka isku raacsiisnayn, taa run weeyaan walaalo. Dad fara badan waxaa jira Somaliland ka tirsan oo Somaliland deegaan ku leh oo aan dabcan fikirkii la qabin, fikirkii ku raacsiisnayn. Taana waa kugu raacsiisanahay oo waxaynu dafiri karna maaha walaalo, waana soo dhaweyneynaa, waa dad mataqaanaa mar walba Soomaaliya.
Haa walaalo, waa kulle waa siyaasadda Soomaalida oo hadda wadashaha noqotay oo.
Intii xitaa maxay tahay koox gaara xitaa hadday ismagacaado koox baa kasoo horjeeda, tii mujtamaca gaar ahaaneed oo dhammaydna oo laga soo wada horjeedaa oo boqolaal mara loo kala samaystay. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala dadka qulubtooda horta ha isu soo jeediyo, Ilaahay ha isku soo dumo. Shantan Soomaaliyeed ee laga hadlaya ee loo fasirtay xidigta, maxay tahay shanta geesle inay shan Soomaaliyeed ay ka fasirayso. Maraykanka calankiisaba waxaa ku yaala boqolaal xidigood ba ku dhex taala.
Waa run.
Haddii xitaa la kala qaybinu leeyahay xidig walba geeskeeda loo tiriyo, intaasba kama koobna, Soomaala garan.
Waa run.
Muhiimaddu waxay tahay intii ay wax ka dhaxayso oo laisku og yahay. Siyaasiyiin kolley iska maxay tahay ummadda waxay sii kala fogeynaysa, shaqaysanaya naftiisa iyo ehelkiisa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay kolley qofkii dee maanta qof ku caaya wuxuu kasoo jeedaa meel heblaayo kasoo jeedaa, ama waxa uu fikirkiisu uu ayidsan yahay, uu ku diidan yahay qofkii u caaya oo qof isaguba liita weeye. Umana baahna in la jawaabo barnaamijkaa daadahayn sida bulshada misku soo dhaweeyana aad iyo aad baan ugu riyaaqay, waadna ku mahadsantahay walaal.
Walaalo, adaa walaalo mahadsan walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofka ugu horreeya Turkiga la soo hadlay baa tahay walaalo. Waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Fikirkaaga quruxda badan leh aad baan u tixgelinaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaalo. Haye. Salaam. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa jira dad aad iyo aad fara badan oo doonaya lineka inay soo galaan oo doonaya inay nagala qayb qaataan, laakiin sorry, aad iyo aad baan uga xumahay, intaa inka badan ma sii wadi karayo. Marka waxaan leeyahay marka kale Ilaahay isku soo keen celiyo sidan oo kale. Dee dooda waynu u baahannahay dabcan, waan idin heli karaa time, waan idin heli karaa, waan idin kulansiin karaa, waa wada hadli kartaan, rayigiina waa isweydaarsan kartaan. Laakiin waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inay idin wanaag kasoo baxaan, aad iyo aad u rajeynayaa in mataqaanaa kalgacal iyo wanaag uu halkaa kasoo baxaan rajeynayaa, inaan mataqaanaa wixii xumaa meesha ku jiray aan kasoo saaran rajeynayaa. Dad xumo aad iyo aad u xumo, xumaanta ku xel dheeraaday oo xumaan sameyn jiray inay mataqaanaa kuwaana qaataan xumaanta iskaga hadhaan ayaan rajeynayaa. Dee aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Aynu ku kala tagno cafiya saamax, wax xumaaniyo ma jirto, caydu reeban, xumaantu reeban. Dhammaantiinba mar walba aad joogtaanba waxaan idin leeyahay noolaada, waan idin jecelahay. Saasaynu ku kala tegaynaa. Habeen wanaagsan.